Cunayaa maantayto jabaatigii shalay aan sameeyey. Gabadha ii joogtaa maanta samaystay. Waxay ugu leedahay, mataqaanaa, kaa samaystay kaan sameeyaa ka fiican. Shaahii, tarmuuskii, koobkii biyaha, jabaatigii, taraygii, qoraxdii vitamin D-ga ahayd, greenkii oo saa iiga soo horjeeda, inaba aan caadi ahayn. Wow, greenkii maaragtaa? Ilaahan kugu dhaarshe, nolol ma waana ku jirin qurux badan. You can do it, you can do it. Waa samaysan kartaa. Waxaan samaystay anigoo Maama Malyuuna, waa samaysan kartaa. Quraacdaasaa la ii keenaya mar dhow, fuul baan samaysanayaa. Sabaxal bal sabaxal. Qof kastoo i jecel, welcome baan leeyahay. Gurigayga kusoo dhawow. Welcome to the Makina Road. Makina Road noloshaasaa taalla. Maraykan waa ka samaysan kartaa, Kenya ka samaysan kartaa, America ka samaysan kartaa, meel kastaa ka samaysan kartaa. Waa meeshaas quruxda badan. Ilaahay baa lagu sugaa. Beautiful life weeyaan. Breakfastkaaga ku cun, hameenkii ku cashee, ku cawee, ku naso. Maxaa lacag ka haysataa haddaadan aqoonin sida loo raaxaysto? Haddaadan aqoonin, maxay lacag kugu taray? Lacag maxay kugu taray? Kaas mooskii waa ii baxaaya, khudaar cagaarkii waa kanaa, floweradii waa kuwaana, geedii waa kuwaasaa. Inaba caadi ma ganjeelkaa ii xiran. Ma fahanti? Noloshaas waa samaysan kartaan. Noloshaas quruxda badan waa samaysan kartaan. Intaa isdilaysaan, intaa iscaayaysaan, gabdhaha Soomaaliyeedow, inta aad dhaqan xumada samaynaysiin, dhaqan wanaagsan iyo nolol fiican oo qurux badan ku fakara. Waa la iduubay, faraha laga hayaa, waxay isu dishay. Haa, ninbaa kaamira ka hayay. Maxaa marka horeba kaamira lagaaga duubaya? Marka horeba maad aamintid Ilaahayga ku abuurtay, siduu adduunkan kuu keenay, inaad ku helaysid nin wanaagsan, qurux badan, caruur wanaagsan, caafimaad leh. Diinteennu waa sharaf. Gabadha diinteenna dayacda oo diinta si xun uga tagta oo wax xun samaysa, Ilaahay wuu ku ceebaynayaa. Marka hadday shalay jaahilnimo iyo hadal la-aan iyo cabsi kuu geynaysay, maantayto cabsi kuma hayso. Sow maanta waa laguu hadla, cod baad leedahay, waa hadli kartaa. Marka waxaa idiin sheegaa inaad samaysataan nolol qurux badan oo beautiful ah, isku kalsoonaataan. Gabdhaheenna waa iscadayseen, waa isqurxiseen, laakiin qualitygiinu waa zero. Weli waxbaa idinka maqan. Adoo haddaa isqurxisid, cadow baa samaysata, nin baad isu qurxisa, waa iscadaysay, makeup baa sii marsatay, cadowgaagii baad isu qurxisay. No-dana ma taqaanid. Inta aadan isqurxinin, marka hore waxaad barataa inaad self love-ka baratid, inaad isjeclaatid. Markaa isjeclaatid, isqurxi. Nin kastoo oo wuxuu kula soo doontana no dheh. Ninka wanaagga kula soo doonto, guur xalaala iyo nolol xalaala kula soo doontana, soo dhawee, walaalkaa weeyaan. Laakiin waxaa idiin sheegaa, waa isqurxisay, indhihii raggaa isku soo jeedisay, dadkii oo dhan baa istustay, haddana maxaad samaysay? Low self esteem baa noqota. Okay, adaan isjeclayn. Marka adoon isjeclayn, isna qurxiyey, ma kula tahay nin inuu ku daynayo? No, nin kuma daynayo. Ha, nin hee kuma daynayo. Ninku hilib meel yaalla baa taha, qurux badan, isqurxisay. Gabar Soomaaliyeed aad bay qurux badan taha. Marka haddaad kolley iscadaynaysid oo isqurxinaysid, waxaa samaysataa in aad no-da baratid. Samee inaad no-dana baratid oo ku darsatid. Samee oo ila waa lagu soo aadaa, waa lagu haweysanaa, waa la isku dayaa in mataqaanaayato quruxdan lagaa jijibiyaa la isku dayaa. Yaa isku dayaaya? Nin baa isku dayaaya. Marka ninkii sidee uga bixi kartaa? Sidee ninkaa uga raysan kartaa? Adigoo barta aboowa maya, maxaa rabtaa? Guur, reer baan ka dhasha, aab baan leeyahay, walaal baan leeyahay, reerkayaga u tag. No-da inaad baratid, self love-ka inaad baratid, inaad adigu isjeclaatid. Guri haddaad leedahay, gaari haddaad leedahay, haddaad caddahay, haddaad qurux badan tahay, haddaad shaqo haysatid, haddaad life fiican haysatid, no-da haddaadan aqoonin, tukaha xataa ku haweysanaya, tukaha baa xataa ku haweysanaya. Ma fahante? Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad baratid no-da, inaad quruxdaas. Anigu anaa samaystay. Haddaan maanta inta nin i rabtana, ciidaas way ka badan yihiin. Laakiin maxaan aqaanaa? Maxaan bartay? No-daan barta.
Goormaan bartay no-da? Yar anoo weyn baan barta. Never too late, never too late. Sidiinoo kale aan isu caddayn jiray aniga oon no-da aqoonin, laakiin waan ka baxa. Isqurxinayaa, wax dabiiciyaan cunayaa, wax dabiiciyaan marsanayaa. Danna maxaa dhacay? No-daan barta. Marka waa inaa no-da barataan. Ha, no-da waa inaa barataan, waa inaa isjeclaataan. Markaasaa la ii keenay quraacdaasaa la ii keenay. Shaahayga waa kanaa, biyahayga waa kuwanaa, tarmuuskayga waa kanaa. Qoraxdaanaan ku cunaa, vitamin D-gan iyo nimcadaana isku haystaa. Ilaahan kugu dhaarshay, adoo iga yar oo iga qurux badan oo maamalyuun kuu soo baxday oo ku waanisay oo wax kuu sheegtay, miye aan heerkaas maanta anigu aan gaari karinin? Yes, waa gaari kartaa. Dreamku ma aha lacag, dreamku waa dadaal, waa caqli, waa adigoo dhaha, "Okay, waxaanaan samaysan karaa." Ma khasaba inaad dhul gadatid? Ma khasaba inaad guryo dhisatid? Taas waa imaan doontaa haddii Ilaahay kuugu talagalay. Laakiin waxaa khasaba waxa aad haysatid inaad jeceshahay, inaad naftaada jeceshahay, inaad qurux badan tahay. Waa lagu caayay, yaa iga cay badnaa le? Sida la ii caayi jiray soomaad arki jirin? Waa waalan tahay, waa habar waalan, waa sidaan, way ku caayee, way dhaqan xun tahay. Haddana at the meantime dadku markay arkaan waxay dhahaan, Hargeysa waxaa la iga yiri, Allah, waa maskiinad, waaba malaa'ig. Malaa'ig ma ihi, laakiin maskiinad baan aha. Ma idabdarni, ma dhaqa xumi, laakiin dad isku dayayey inay aniga i caayaan, i xumeeyaan baa magaca iga faafinayay xun. Laakiin markii hore ma lahayn sidan maanta isu jeclahay, isuma jeclay. Okay, run baan u qabi jiray waxay iga sheegayaan. Waa xanaaqi jiray, way iga xanaajin jireen, waa calool xumaan jiray, waa niyad xumaan jiray, waa dagaalami jiray, waa caytami jiray. Wixii maanta waa ka raysta, waa kana noloshaanaan samaysta quruxda badan. Ma noloshaas qof haystaa caytami kara? Maxaa la iga rabaa? Inaan cibaadaysto, Ilaahay shantiisa waqti tukado, inaan Qur-aankiisa akhristo, inaan xamdi noqo, Ilaahayow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaan dhaho, because Ilaahayga quruxdaas iyo nimcadaa i siiyey, Ilaaha idinku dhaarshay, ma wax iga maqan baa maanta garanaysiin? Adduun wax maanta iga maqan ma jiro, wax walba waa haystaa. Ya Ilaahay ilmo caafimaad qabo marka hore i siiyey. Okay, haddii xataa ilmo xanuunsan ah Ilaahay isiin lahaa, imaba siinin. Okay, noloshaasan maanta baan ku dhexaysan lahaa ilmahaygaas inta uu ka dhimanayo ama aan ka dhimanayo. So waxa weye, Ilaahay ilmo caafimaad qabuu isiiyey. Xataa haddii Ilaahay ilmo xanuunsan ku siiyo, Ilaahay baa ku siiyey. Ya waa gift Ilaahay ku siiyey, ku xamdinaq. Waxaad tirahdaa, "Alxamdulilah, Ilaah adaa isiiyey flowerkaygaas." Hadduu Ilaahay ilmo ku siinin, dadaal. Ilaahay waxaan kaaga barya inaad ilmo baariya Ilaahay ku siiyo, laakiin dadaal. Okay, gurigaaga iyo ninkaaga iyo adiga yaan laydi dhexgelin, cadowyo gurigaaga dhexgelin. Sharaf waxaad ku leedahay intaad marwada tahay. Nin intaad leedahay baad sharaf leedaha. Wax badan buu kaa celinayaa. Ninku waa daah. Nimankeenu cay ma leh. Wiilasha caydaha laga daayo, gabdhaha caydaha laga daayo, Soomaaliya iscayga iska daaye. Dhexda ha la xirto, ha la isu roonaado, qof walba ha jeclaado. Bargeedkaas hal geed baa wuxuu dhalayaa flower purple ah, wuxuu dhalayaa flower pink ah, wuxuu dhalayaa flower hee saddex color miya mise laba color baa hal geed dhalayaa. Annagoo bini aadan oo Ilaahay ina qurxiyey, ka waran meeshaas waxa flower yaaladay? Indhahaan ku doogsada, subaxii baan usoo toosaa, indhahaan ku nuursadaa. Ma fahanta? Hameenkii markaan baxay, galabkii baan fiirsaa, hameenkii baan fariistaa, layrtaa igu dhacda macaan. Guriga intaanan gelinin, anoo qabowsaday oo raaxaystay baan gurigayga galaa. Maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan ma jiraan. Ma samaysan kartaan idinku? Yes, we can. Waxaa anigoo maamalyuuna sameeyey, idinkoo iga yaryaroo iga qurxo badanoo iga bahalkeysanoo iga tacliin badan waa samaysan kartaan. Lifeka waqtiga ka faa'iidaysta. Hadda waa aniga iyo waa waqtigii breakfastka weeye, waa quraacdii. Waatana shalay jabaatigii aan baray, maanta midkayga midkaaga mid ka fiican baan sameeyey tiri. I try, waa sameey, waa dhadhaminayaa, laakiin it's beautiful. So waa idin salaamayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.